Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Xasan Cabdi. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya, horta mahadnaqayaa Bulsha TV oo ma garanaysaa halkan ilaa shalayto bacadkan aynu joogno imanka iyo meeshan maxay taariikhiga ee la sameeyey. Dadka halkan salaamaha iyo hambalyada aanu ilaa shalayto iyo sawirrada aanu ku wada gelaynay oo naga duubayey oo aan naga daalin. Waxaan kale oon aad u salaamayaa, waxaan kale aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihiisa madaxtooyada oo noo sameeyey meeshan aanu maanta ku kulansannahay. Ilaa shalay ciiddiina aanu taagnayn, carruur iyo cirooro laysugu wada yimi, aad loo mahadiyey. Meesh yaroo busha bay ahayd oo makhaayada, oo makhaayad yaroo dulcad baa la odhan jiray, meel yaroo bacda bay ahayd oo makhaayad yaray ka furan tahay. Maanta waxa weeye indhahaa ku farxaya, muwaadinkaa ku farxaya, annagaa ku farxnay, ummadda Somaliland oo dhan baa ku farxday, ninkii Somaliland jecelba wuu ku farxay. Waanu ku ducaynaynaa. Waxa weeye Ilaahay wax khayr leh, wax khayr, wax qabad baanu aragnaa ballaaran oo qaranka Somaliland ku tallaabsaday. Ilaa shalay anigu saaka gurigay wallahi markaan ka soo kallahay, run baan idiin sheegayaa, waxaan qalbiga ku soo qabtay shaqa tag ismaan odhanin, halkii tag shalay taad soo aragtay baan isiri, anigoo ku faraxsan. Aqalkaygii markaan saaka ka toosay aan labadii midho laxooxdaa soo cunay, waan soo cararay, halkan baan imi. Waxaan daawanayaa oo aan ku faraxsanay dadkaygii, waxaan ku faraxsanay dadkaygii oo carruurahoodii daadahaysanaya, oo ciroolahoodii wata, oo madaxdoodii joogto, oo bilayskoodii ilaalinayo, oo la wada taagan yahay, oo maxay haytoy ummaddii oo dhamme ay wada iidayso, oo waxay laysxataaniyadiino layshambalyaynayo ayaan aad iyo aad dareenkayga u kiciyey. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maanta, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Run baan ka hadlayaa, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Qaar baa halkan iga gugujinayey, waan ka baxayaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa saddexda ciidan qaran baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahad. Saddexda ciidan qaran suuriga, dhowr ciidan oo kalena waa lagu soo kordhiyo, ama gareeshinna iyo ciidan badeed iyo waxna way jiraan. Maasha Allah, ciidamadooda way fara badan yihiin, Allaha barakeeyo. Waxay la dagaalameen dabkii Hargeysa ka kacay, waxay badbaadiyeen dadkeennii. Baa habeenkii ninkii joogay Cabdikariin Axmed Mooge iyo raggii joogay markhaati bay iiga yihiin. Marka waxa weeyaan ninkii joogay wuu joogay waxay ciidamadu qabteen. Madaxweynaha waxaan leeyahay ciidamada ogow, hoosu ogow, ciidamada hoos hoosu ogow. Madaxweyne, kibladaa waan kugu adkaynaya. Ciidamadu kuwa faran jooga iyo kuwa dalka gudihiisa ilaalinaya labadaba ogow, qalbiga ku hay, qalbigaaga ayay ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaaradda anaa soo riday.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.